وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa maa yusamaa almas-uuliya. Waxaynu ognahay wiiggii tegay laba dhacdo oo aada u adag oo ka dhacay Berbera agagaarkeeda, oo midi Sheekh agteeda ay ka dhacday, midna dhinacan galbeedka looga soo kaco Berbera ay ka dhacday. Waxaynu ognahay dhacdooyinkii aan quruxda badnayn ee ka dhacay Boorama markii ciyaaruhu ay socdeen iyo marar ka horreeyeyba. Waxaynu u taagannahay iyadoo Hargeysa barhtankeeda la iibiyey dhismayaashii taariikhda lahaa ee ummaddu ay ku faani jirtay, ee dumarkeennu kumaankum iyo boqolaal kun ay ka baxeen, ee la odhan jiray Women's Clubka, ee reer Hargeysa oo dhani ay ku garaadaysteen. Arrimaha noocaasa marka aada isu geyso, waxaa kuu soo baxaya taariikh badan oo aynu soo marnay la eego, isla markaasi aynu u eegno taariikhihii marka talada ummadda cidi ay soo dhex gasho doonaysa inay furfurto ifafaalihii la doonayay Somaliland inay furfuranto ayaa muuqata. Walidaalika waxaynu kaga jawaabaynaa yaa mas-uuliyadda noocaasa leh, yaa si aad iyo aada uga shaqaynaya arrimaha noocaasa, ayaan si kooban uga hadli doonaa maa yusamaa almas-uuliya. Wa ficlan intaanan taa ka hadlin, halkan maanta waxaynu uga ducaynaynaa inanta khayrka badan leh la yidhaahdo Nuure Maxamed Cabdi oo Sweden ka soo dirtay $70, iyo Faadumo Ismaaciil Cumar oo $550 ka soo ururisay hablaha khayrka badan ee jooga dalka Norway. Walidaalika waxa weeye lacagtaasi oo ku biiraysa lacagtii hore ee loo soo diray inankii xanuunsanayay, subxaan Allah, ee warkiisa aynu ka dirnay masaajidka Xawaadle. Hablahaasi khayrka badan leh iyo dadka muslimiinta ah ee qofkaa jilicsan ee itaalka daran leh ee aynu sheegnay dhibaatadii ku dhacday u soo gargaaray, dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, carruurtooda iyo shaqadooda iyo aakhiradooda iyo wax waloo ay jecel yihiin oo if iyo aakhiraba anfacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Almuhim, Alimaamu Alxaaqaani oo ka mid ah a'immada muslimiinta ah ee ka warranta arrimaha qaarkood ayaa waxa uu ka warramay maa yusamaa almas-uuliya. Mas-uuliyaddu waxay tahay, buu yidhi, alshucuuru biadaa'i alwaajibi waalikhlaasi fi alcamal. Mas-uuliyaddu waxa ay tahay inaad dareento in waajib aad qaaday ummaddu ay leedahay, subxaana Allah, waalikhlaasu fi alcamal, iyo waxaasi ummaddu ay kuu dooratay inaad iyagana daacad ugu tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aad daacad ugu tahay, subxaana Allah. Nin baa u yimid Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, uu u yahay seedi u ah. Wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, waxaan ahay nin baahan, subxaana Allah, waxaanan ka mid ahay dadka muslimiinta ah ee aad mas-uulka ka tahay. Marka waxaan doonayaa, hanti badan baa maanta soo gashay dadka muslimiinta ah, walidaalika waxaan jecelahay inaad maanta ii miisto oo aad ii miisto oo la ogaado de maanta in ninkii aan seediga u ahaa uu taladii muslimiinta hayo, subxaana Allah. Cumar binu Khadaab ayaa aada iyo aada u yaabayoo ul yar buu sidan jiray Cumar binu Khadaab, oo marka uu arrinku si kala noqdo ayuu ushaa yar soo qaadan jiray. Markaasaa ushii buu Cumar soo qaaday.
Haddana wuxuu ka xishooday ninkaasee diga u ah inuu gacan u qaado Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Faqaala lahu, wuxuu yidhi, waxaa ugu filan reer Cumar iyo aali Cumar in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka nabad galaan iyo in ay naarta ka nabad galaan iyo in jannada la rajaynayo inuun ay wax ka helaan. In ma garatay Cumar binu Khadaab mas-uul noqday ayay ama janno ku helayaan ama ay naar ku gelayaan. Adiguna halkaad iiga ducayn lahayd, halkaad i odhan lahayd hantida muslimiinta inaga ilaali, ayaa intaad goor habeennimo ah soo dhukustay ayaad leedahay halkaasaa mashruuc ka bannaan yahay, sida maanta aynu ku naqaanno dadyowga ku mamay talada ummadda ee xadhkaha ku leh dadka maanta habeen walba qorsheeya halkee maanta wax ka bannaan yihiin, walciyaadu billaah. Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, iga bax oo ha igu soo noqonin, laakiin waxaan doonayaa anigoo caadiya inaan kula kulmo, buu yidhi. Markaasaa Cumar binu Khadaab maalintii dambe uu yeedhay, 10,000 oo dirham ayaa uu ka soo saaray mushahaarkiisii. Markaasaa ninkii uu siiyey, wuxuu yidhi, kaasi waa mushahaarkaygii aan tabcay iyo hantidii aan gaarka u lahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa reer Cumar iyo inta ku xeeran ee xidhiidhka la lihi waa inaanay hantidan maanta inta aan mas-uulka ahay aanay waxba ku yeelan ayaa inoo ballana, ayuu yihi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Alshucuuru biadaa'i alwaajib. Ninka caalamkii wuxuu leeyahay waa in uu qofka mas-uulkii guto waajibka lagu leeyahay, waalikhlaasu fi alcamal, oo allahuma salli calaa sayidina Muxammadin camalkaa uu qabanayana Ilaahay dartii uu u qabto. Subxaana Allah. Waxaa xusid mudan Cumar binu Cabdilcasiis oo ka mid ahaa sida culimmadu ay yidhaahdaan lagu tilmaamo khaliifkii shanaad ee dadka muslimiinta ah. Maxay gaadhay Cumar binu Cabdilcasiis halka maanta dadka ugu awoodda badan leh ee maanta talada dalkeenna haya ay lacagta ku bixiyaan marka uu qofku ka qosliyo, ay lacagta ku bixiyaan qofku marka uu ammaano, ay lacagta ku bixiyaan qofku marka uu iyaga u adeegayo sidooda gaarka ah, weliba la siiyo arqaam iyo tiro aan qofka bini aadamkii xisaabin karin. Subxaana Allah. Ayaa ninkii muslimka ahaa ee gobolka ka mas-uulka ahaa ayaa markii ay wada hadleen, subxaan Allah, ayaa uu doonay inuu sheeko iyaga u dhaxaysa ku dhex daro wixii ay ka wada hadlayeen ee talada muslimiinta ahayd. Markaasaa shamac yar baa u shidmayey, shamicii buu afuufay Cumar binu Cabdilcasiis. Markaasay is arki waayeen. Markaasuu yihi, maada xadasa yaa amiira almu'miniin? Amiirkii mu'miniintow, maxaad u bakhtiisay? Waxba ma arkayne. Markaasuu yidhi, soodigan ma aha teennii u saaray, buu yidhi. Miyaanad ogeyn, buu yidhi, shamacan lacagtiisa iyo shidaalkiisa inay bixiyaan dadka muslimiintii? Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, marka aad ku soo noqoto talada innaga inaga dhaxaysa markaasaan dib u shidayaa, buu yidhi. Walidaalika wuxuu yidhi, haddaba waan iska daynaya, inaga shidee, waxba ma arkayne. Markaasuu dib u shiday Cumar binu Cabdilcasiis. Alshucuuru biadaa'i alwaajib waa in qofku uu dareemo inay waajib tahay waxa uu gudanaya, walikhlaasu fi alcamal. Walaysat almas-uuliya, ma aha mas-uuliyaddu mujarad aliqraaru bishayi. Anigu waxaan ahay wasiir, anigu waxaan ahay madaxweyne, anigu waxaan ahay agaasime, anigu waxaan ahay maayer, anigu waxaan ahay barasaab, anigu waxaan ahay waxaasi. Walaysat almas-uuliyatu maaha mujarad aliqraar, titles maaha, magacyo ma aha, wax qofku uu sheegto ma aha. Laa yucdii sifata almas-uuliya, taasoo aan ka tarjumayn Qofku waajibkii uu qaaday ayuu ninka imaamkii iyo caalimkii yidhi. Wainamaa yajidu almutaxasisu biha ana hunaaka waajibaatun laa budda min alinqiyaadi ilayha biqadi annadari can annataa'ij. Waa inuu qofku dareemo inay tahay waajib inuu u hoggaansamo ay tahay biqadi annadari can annataa'ij. Subxaana Allah. Nin baa u soo galay Cumar binu Khataab, uu doonayo waa hebel, waa caynka, waa sidaa, subxaana Allah, oo la taskiyadeeyey. Walidaalika waxa weeye uu doonayey inuu mas-uuliyad u dhiibo. Markaasaa ninkiibaa wuxuu ku soo beegmay isagoo dhunkanaya Cabdilaahi bin Cumar binu Khataab oo inankiisa ah. Fatacajaba hada arajul, ninkii baa yaabay, subxaana Allah. Atuqabilu ibnaka yaa amiira almu'miniin? Ma inankaagan weyn baad dhunkanaysaa buu ku yidhi Cumar binu Khataabow. Faqaala subxaana Allah. Cumar binu Khataab baa magiciisii qoray. Markaasuu yidhi waxaa laygu yidhi waxaad tahay nin mas-uuliyad qaadi kara, laakiin qoraal buu soo saaray uu leeyahay waar ninka naxariistiisa Ilaahay qalbigiisa ka saaray ee inankiisa ilmuhu inuu waalidku ilmihiisa madaxa ka dhunkado ama uu gacanta ka dhunkado la yaabaya, intaan anigu talada hayo mas-uuliyad ma qaadi karo, inta aniga iga tala qaadanaysana waxaan leeyahay kaasi mas-uuliyad ha u dhiibina, walciyaadu billaahi, subxaana Allah. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwii garanayay waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray. Wa ficlan culimmadu waxay yidhaahdeen jamhuuru lmufasiriin markay fasirayaan aayadda ah innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii baa waxaanu u bandhignay cala alsamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka. Samooyinka maxaa ka mid a? Dhulkan yaraynu ku noolnahay ee maanta 6.7 bilyan bani aadami uu ku nool yahay, subxaana Allah. Miyaad is leedahay qaar boqolaal kun ka weyn ayaa samada majaraadka qaarkood ku nool, subxaana Allah. Dunida intaa leh, subxaana Allah, samooyinka intaas oo dhul oo kuweenna qaar ugu yar yahay ay ku nool yihiin ayaa waxaanu u bandhignay baa Ilaahay yidhi inay qaadaan ammaanada. Fa abayna an yaxmilnaha, waxay diideen inay qaadaan. Waxamalaha alinsaan, bani aadamkiibaa tuurta u ritay baa Ilaahay yidhi, innahu kaana daluuman jahuula. Waayo bani aadamku waa mid dulmi badana ah oo ka jaahila waxay mas-uuliyaddu ay tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah. Waxaynu ka hadlaynaa, subxaana Allah, oo jamcihii saddexaad aynu ka warrannay jaarkeennoo qof xanuunsanaya hooyadii ay ka baqatay inuu qasho ayaynu ka warramaynaa, subxaana Allah. Wiiggii hore waxaa noo yimid hooyo taasoo kale ah oo inankeedii intuu xanuunsaday uu doonay inuu toorri ka taago halkaa wadnaha oo dabeeta ay midigtaasi iskaga dhigtay, subxaana Allah. Kuwaa weeyi kuwa loo tartamaya, kuwaa weeyi kuwa waxooda la iibinaya, kuwaa weeyi kuwa maanta dad ay habeenkii u fikirayaan, kuwaa weeyi kuwa, subxaana Allah, dad badan ay maanta waxooda iibinayaan, walciyaadu billah. Somaliland National Library intaynu maanta u qaylinayn, 4 sannadood baynu leenahay Hargeysa librarygeeda ha la dhiso. Libraryga Hargeysa, subxaana Allah, oo qiimaha uu ku kacaya $2 milyan oo ay tahay marka aynu dhigno in ka badan 2 milyan oo kitaab oo maanta dadkeenna wax qoraya. Ilaa adeer markaad wax qorayso waa in reference uu jiro, waa in wax qoran oo la tix raacayo oo aanad mala awaal iska qorin, waa inuu jiro meel tixraac leh oo marka aad doonayso in aad wax qorto si wixii uu meel ugu salaysnaado aad meel u fadhiisato, kolba waxaad doonaysa aad kala soo baxdo, subxaana Allah.
Oo haddaad doonayso maanta taariikhdii Hargeysa inaad qorto, oo haddaad maanta doonayso taariikhdii SNM inaad qorto, oo haddaad doonayso maanta taariikhda macdanaha ee Somaliland inaad qorto, haddaad doonayso sourceska Somaliland ay leedahay si dadka aad ugu bandhigto, waa inuu meel aad u raacda ay jirto. Subxaan Allah, Women's Clubka maanta la iibiyey, subxaan Allah, ee dalkii cisaabaad baa helay, cisaabad madaxtooyada fadhida oo iyadu tirooyinka xisaabisa. Subxaan Allah, maxaa halkaa iga soo gelaya? Maxaa carruurtayda ka soo gelaya? Maxaa kuwa aanu isku xidhannahay ka soo gelaya? Iyo cisaabaad kale oo suuqa jooga oo wixii Ilaahay siiyey ee xalaasha ahaa ama aabbihii uga tegay ee la dhididee xalaasha ahaa iyagu ku xaaraantinimaynaya inay u fududeeyaan kuwa aynu ka hadlayno hantidooda inay habeenkii ula gurguurtaan, walciyaadu billaahi subxaanah. Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Subxaan Allah, dhakhtarkii yaraayan tegey maalintii 1 milyan baa soo booqanay. Miyaad is leedahay dhakhtarkaasi wuxuu ku noolyahay dhakhtarka Hargeysa marka la eego afar meelood marka loo qaybiya meel ka mida ayuu dhakhtarkaasi ka dhisan yahay? Subxaan Allah, Somaliland gebigeedaba dhakhtarkaa yare maanta aynu haysanno ayaynu ka dhisi karayna. Miyaad garanaysaa mashruuca keliyaha ee uu dhintay ninkii Maxamed Xasan Ibraahim oo Telesom toddobadii nin ee runtii lahaa ka mid ahaa? Subxaan Allah, and he was one of the multimillionaire in Somaliland. Marka la yidhaahdo maanta lacag hadday wax tarayso, yacni dadka ugu lacagta badan le ka mid ahaa Maxamed Xasan Ibraahim. 1979kii ayaanu magaalada Burco ku kulanay wakhtigaasi, iyadoo uu ka mid ahaa dadkii aanu ku dadaalnay inuu masaajidka yimaado. Ilaahay dembigiisa ha dhaafay. Almuhim, mashruuca keliyaha ee maanta Hargeysa ay u baahan tahay maxaa qiimihiisu yahay? Waa $600,000. Habeen keliya ayaa qof iska qaatay, ama kuwa talada haya ha noqoto, ama kuwa ay u fudeedeeyaan ha noqoto, ama kuwa dilaaliintaa ee runtii ku mamay ee maanta aanu ka hadlayno waxa ay yihiin ha noqdaan. Almuhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun." Ilaahay baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, lanas'alannahum, weydiine oo weydiine oo weydiine baa Ilaahay yidhi, ajmaciina, dhammaantood, camaa kaanuu yacmaluun, wixii bani aadamku uu samaynayay ee ay ku heshiiyeen. Qiyaamaha marka laysku yimaado waa weydiin doonaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay marka uu doonayo shay inuu weyneeyo isagaa isku dhaarto. Fawarabbik, Nebi Allow, Allahaagaan ku dhaartay baa Ilaahay. Subxaana Allah, arrimuhu marka ay adkaadaan Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa inuu isku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falanas'ala aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii la soo diray, nebiyadii aanu soo dirnay waa weydiin doonaa waxaanu u dirnay baa Ilaahay leey. Subxaana Allah, walanas'alanna almursaliin, kuwii loo dirayna iyagana waa weydiin doonaa. Labadaba waa xisaabinaynaa baa Ilaahay. Maxaad u malayn bani aadamkeenna maanta jooga? Cumar binu Khadaab markii saddexda tooriyood laga taagay ayaa nin muslim oo raggii waaweynaa ka mid ahaa saxaabada ayaa wuxuu arkay in hadalkiisii sii go'ayo oo arrinku aada u adag yahay. Faqaala lahu: "Yaa amiira almu'miniina, laa budda an tunjiya almuslimiin." Amiirkii mu'miniintow, maanta waa inaad dadka nabadgelisa buu yidhi. Oo maxaan ku nabadgeliyaa buu yidhi. Waxaad ku nabadgelinaysaa buu yidhi, waxaad magacowdaa Cabdilaahi binu Cumar binu Khadaab. Subxaana Allah, inankaaga u magacow talada buu yidhi intaanay naftu kaa bixin. Fabakaa amiiru lmu'miniina Cumar. Cumar waa sakaraadoo koomuu ku jiraa, dirqibuu ku hadlayaaye. Hadduu quwad baa Ilaahay u dhaliyey iyo xoog Intuu cunaha qabto siduu yeeli jiray ka noocaasoo kale ah ayuu kor u qaadi jiray Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Markaasuu dhulka u soo celin jiray markuu arrimaha qaarkaa arko oo la qardajeexayo. Maxaa uu ku yidhi? Uqrub can wajhii maa aradta haada liwajhi illaah. Wejigayga ka bax. Waa ninay dee saxaabadii ka mid aada isu garanayaan. Ugamaad jeedin Ilaahay dartii oo dib haygu soo noqonin, ayaa uu ku yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Markaasaa isagoo ooyaya ayaa wuxuu yidhi, reer Cumar binu Khadaab waxaa ku filan haddii Cumar marka qiyaamaha la joojiyo uu ka nabadgalo su'aalaha la weydiinayo, intaasi ayay ku nabadgelayaan buu yidhi. Laakiin in qof kale laga xisaabiyo, subxaana Allah, Ilaahay bay ka magan galeen buu yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Subxaana Allah. Kuwa maanta jooga haddaad u tagtood habeenkii u gurguuratoo tiraahdo, subxaana Allah, maanta xarunta yar ee agoomuhu ay leeyihiin baynu kala jaraynaa, lacagta lacag ugu badan baa lagu siinaya, walciyaadu billaahi subxaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii sameeyey sel bale ee kelmadda darra waa selka wey. Qur'aanku goormuu soo degay? Subxaana Allah, waa 1437 sannadood ka hor. Qarnigii 17aad dhammaadkiisii iyo horraantii qarnigii 18aad ayaa sayniska waxaa la ogaaday wax la yidhaha sel inuu jiro, oo maatarka wax waloo bini aadamku uu arko ama uu taabto ama yacnii wax buuxiya, wahada maa yusamaa maatar waxa la yidhaahdo weeyaane, wuxuu ka kooban yahay shay aanay ishu qaban oo la yidhaha sel. Selkaasi waa kan Ilaahay Qur'aanka ku sheegay intaas. Xataa shayga aan la arag oo dembiya qofka sameeya waa la weydiinaya, intaasoo khayra qofkii sameeyaana waa helaya, ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegay. Subxaana Allah. War dalkaa loo gurmado oo subxaana Allah nabadgelyada ha la ilaaliyo oo Burco maanta nin baa lagu garaacayoo hebel buu wax ka sheegay, subxaana Allah, ayaa Burco bartankiisa dhulka loogu tuuray ina yaroo miskiinoo saxafi ah. Yacni nabadgelyadii halkaasay maraysa. Hebel buu wax ka sheegay, hebel buu taabtay, hebel buu magaratay, subxaana Allah. Taasina waa ifafaalaha dictatorisku markay samaystaan iyo dadka ay ku shaqaystaan. Markay samaystaan ayaa waxay keentaa markay dadka kala dirayaanay ka dhammaystaan intii ay haysteen ayaa waxay yidhahdaan yaanay waxba idinka dambayn. Markaase waxay keenaan in dadka ay qaybqaybiyaan, markaase waxay keenaan dadka inay dhabarka ka wada taabtaan, markaase waxay keenaan inay qofba waxu sheegaan si ay dadku iskugu meeraystaan. Subxaan Allah. Iminka waxaynu maraynaa maanta madaxii baa la iskugu keen wada xidhay, Ilaahow faraju bixi bay maanta maraysa, walciyaadu billaah. Alxamdu lilaah, inaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay Qur'aankiisa ku sheegay in xaqu guulaysanayo, in isaga Ilaahay gacantiisa ay soo wada gelayaan, ama Yahuudi ha kibirto oo ha dagaalanto, ama nuclear Maraykan ha samaysto, ama wuxuu doono ha yeelo. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Annaga ayaa dhulka dhaxlayna baa Ilaahay yidhi, waman calayha iyo waxa korkeeda yaalla. Laa taquumu asaacatu xataa tuqaatilu lyahuud fayaquulu alxajaru aw alshajaru yaa muslim waraa'i yahuudiyi faqtulhu. Qiyaamuhu dhici maayo baa Ilaahay yidhi ilaa aad la dagaalantaan Yahuud, oo dhagaxa iyo geedku uu yidhaahdo qof yahow muslimkii yahuudi baa iga dambeeye eh kaalayoo dil, ilaa taasi ay dhacdo qiyaamuhu ma dhacayso. Wa hada huwa xadiisun saxiixun wanaxnu nu'minu haakada. In xaqu guulaysanayo wakhtigu doono ha ahaadee ayaynu aaminsannahay. Subxaana Allah. Xadiiska alimaamu Albukhaari uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ninka loo yaqaano Ibnu Lutaybiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diray.
Markaasaa waxa uu ku yidhi, sakada soo ururi. Saxaabigii baa ku soo noqday, wuxuuhi, yaa Rasuul Allah, waan soo ururiyey sakadii, intanna anigay dadkii ii soo siiyeen, buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam istaagay, mimbarkii buu iska taagay. Maa baalu qowmin yaquuluuna hada lakum wa hada uhdiya lii. Qofku maanta waxaa jira waddanka ka jira in la iibiyo santarkii Hargeyso oo dhan. Afweynaa ka xishooday, subxaana Allah. Wuxuu ka tegey ninkii aynu la dagaalanay in ka badan 30 kilomitir oo dadku ay leeyihiin oo magaalo bartankeeda ayuu ka tegay. Shacabka oo dhan afar shan guri ayaa la bixiyey oo aada ugu adkayd xukuumaddii aynu la dagaalanay. Maantana 95% baa la iibiyey, shan baa sii qiiqaya, innagoo soo wada taagan oo maanta Hargeysa 1.2 bilyan dad iyo ay ku nool yihiin. Oo maanta haddaad tidhaahdo masaajidka Calimataan Allahu akbar marka la yidhaahdo, waa ogtihiin masaajidku wuu buuxa. Haddaad istidhaahdo maanta waalato ood lacag kasta keento masaajid downtownka laga dhiso, sinaba u helimaysid, subxaan Allah. Waxaa yimid niman Maleesiyana, waxay dhisayeen dhakhtarka iska daa Geeska Afrika, Afrika oo dhan dhakhtarka ugu qaalisan iyo medicinka ugu qaalisan bay dhisayeen Maleesiyanku, subxaan Allah. Waxay tageen halkaa gannad, waxay dhahan, war dhulkaana siiya, subxaan Allah. Oo hadda badankiisu imika in yaroo soos ay dhisatay mooyaane wakhtigaasi iska cidla ah. Meeyey wadaadkii magaca lahaa? Meeyey, ma garatay, suldaankii cumaamadda lahaa? Meeyey yani hebelkii? Meeyey maxay? Meeyey maxay? Isu wada tage, koob bay caanayn waayeen, subxaan Allah. Meel downtownka ah oo la siiyaa la waayey, halka maanta inagoo taagan maalin walba Women's Clubkii la iibinaya inagoo soo wada taagan. Inanka guddoomiyaha maxkamadda jooga ee garsooraha soo saaray in la xiriiro, inankaa Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, ka waalidkii Ilaahay ha dhaaf. War wanaagga isag taaga. Oo inankaasi maanta wuu xayiray, wuxuu yidhi iibkaasi ma soconayo, laakiin hadday isaga taagi weydaan isagana shaqadaa laga eri doonaa, subxaan Allah. Cisaabaadka meesha haysta. Waayo waxaanu u soo taagnayn inan yidhi maxkamad baan meel ka dhisaya. Goor habeennimuu yimid, waxaan ku uhi, war maad iska daysid qoladayadan xorta ee meelahan shaaha ku walwalaaqda ee cidna aan daba taagnayn, annaga meelna laga xidhaa ma jire, adigu adigan iyaga wuxu doontay, waar maad iska daynina, yar baatoo waxbartee, bal inta Ilaahay faraj keene. Lacagtii ugu horreysay baanu bixinay, 8 hours after baa la eriyey inankii, subxaan Allah. Maxaa lagu eriyey? Sideed u tidhaahdaa meeshaa waxba kama jiraan oo waxbaan qabanaya? Inagoo soo taagan bay dhacday, subxaan Allah. Laakiin inankaa waanu uga digno, waxaanu ku nidhi, waar awooddaa ma lihide, iska daa, bal qoladayadan masaakiinta ee masaajidada ka qaylqaylisee wax laga xidhaa aanay jirin, iyaga kuwaasi wakhtigooda ha la soo gaadhay, subxaan Allah. Almuhim, rasuulku ninkii waa la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Waar muxuu u jeedaa ninaanu shaqo u dirannay oo le intaa nebi Allow adigaa le calayhi salaatu wasalaam, intaana anigaa laysoo siiyey? Hallaa jalasa fii beyti ummihi wa abiihi fayuhdaa lahu. Bal muu guriga hooyadii iska fadhiisto ama iska joogo? Subxaan Allah. Waddanka aafada jirtaa waa maxay maanta? Subxaan Allah. Ila mar walba aafaa jirtee ee u baahan in la daweeyo ee in casharo badan laga akhriyo. Waa maxay aafada jirta? Waa aafada la yidhaha musuq maasuqa wey. Waa aafada la yidhaahdo markaad talada qabato waa inaad malaayiin hesho. Waa aafada la yidhaahdo waa inaad Hargeyso oo dhan waxeeda qaadato. Waa aafada la yidhaahdo waa inaad Somaliland waxeeda oo dhan ku shubato. Subxaan Allah. Wa hada laa yaxtaaju ilaa daliilin. Waayo waxaad arkaysaa waxa weeye ninaan mas-uuliyad haynin oo dilaalada ugu waaweyn ee xadhkaha ugu waaweyn ku leh, subxaan Allah, oo tirada qaarkood marka laguu sheego ama inta dhaqdhaqaaqiisa aad eegto aad is odhanayso ardayda jaamacadaha oo dhan maanta Somaliland dhigata, 25-ka jaamacadooda la sheego, intaba intaasaa ku filnaan lahayd, walciyaadu billaah. Subxaan Allah. War ha isdilina, war ha isku mashquulina.
War meeshan cisaabad baa ma garatay fadhiisatay, doonaysa dadkii inay timaha iskugu wada xidho oo aan doonayn dalku inuu horumaro, oo maanta ifafaalaha muuqda ay tahay in laga tashado tala caqli iyo xikmad ku dhisan oo aan ahayn tala duminaysa dalka oo nabadgelyada in la ilaaliyo ay tahay. Baaraka Allahu fiikum. Kale waxaanu ku waaninaynaa, waar waa inuu caqligiinu soo jeedo. Inanka maanta le Berbera ayaan ma garatay intaan waddada galo ayaan rasaasaynayaa, yacni waxa weeye booyadad leeyihiin. Dee adeer, maad garan halka ay dhibaatadu ka taagan tahay. Dadku waa qabaa'il. Maanta lacagta sarrifka ee halkaa taalla reeraa leh, ma dowlad baa ilaalisaa? Dowlad ma ilaalisaa adeer. Dadka ayaa isgaranaya waxay yihiin. Ninna xoolihiisa ma qaadan kartid, waayo waa lagu garanayaa, gurigaagana waa la garanayaa, meeshaad joogtana waa la garanaya. Haddaan adigu aad baxsato, walaalka iyo aabbahabaa la garanaya. Hantidaasi maanta waxay ku jirtaa ximaayadda caqligeenna ayay ku jirtaa ee dowladnimo ilaalinayso lacagta milyaniska ah ee waddada taalla. Marka dadka waxaanu leenahay, waar qofka wax tabanaya ayaanu dadka dhibin, yaanu hantida dadka dhibin. Dadku waa qabaa'il, waxay keenaysaa inay kaa lunto taargetkii iyo waxaad u jeeda. Annagu waanu ognahay cidda waxaa samaynaysa, waxay ku jirtaa madaxtooyada cidda dadka isku diraysa. Kuwa maanta khilaafka samaynaya iyaga weeye, kuwa maanta hantida fasaxaya iyaga weeye, kuwa kala diraya iyaga weeye, kuwa dilaaliinta dirtay iyaga weeye. Marka dadka waxaanu leenahay, war ha isku mashquulina, nabadgelyada ilaaliya, idinku ha isqabsanina, idinku caqligii aynu kuwaasi dalka kaga badbaadin lahayn ayaa inoo taalla. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Halkan si yaroo kooban waxaan maanta runtii uga xusayaa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cilmi ayaa dhintay, oo ninkii gargaar lahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Maxaan ku xusuusanayaa Maxamed taariikhdiisa? Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cilmi oo ninkaa dhalay, wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad ee xarakada loo yaqaano Waxdatu Shabaab Alislaami, oo ahaa meelihii aanu ku soo barbaarnay 1971-kii laga bilaabo ilaa maanta, meelihii indhahana loogu furay ka mid ahayd. Subxaan Allah, ficlan taariikh dahaba ayaa ninkaa dhintay aabihii ku leeyahay. Maxamedna waa ninka dee hudheelkaa Gargaar maanta le ee inta badan Hargeysa lagu tilmaansado. Marka meelaha qaarkood la tilmaamaya la yidhaahdo Gargaar ayuu dhinacaa ka xiga ama dhinacan ka xiga, markay dadku doonayaan meelaha qaarkood inay tilmaansadaan. Laakiin runtii aabihi wuxuu ahaa nin sheekha oo caalima oo runtii hadal gaaban. Waxaanu ahaa ninkii casharkii ugu badnaa ka akhriyi jiray, imaamka ka ahaa ilaa intii la aasaasay masaajidka Calimataan. Subxaan Allah, ilaa intii aynu ka qaxaynay isagaa sheekh ka ahaa, isagaa tafsiirka ka akhriyi jiray, isaga ayaa runtii magaratay dadka ururin jiray. Dadka taariikhda ku leh dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ayuu reerkaasi ahaa, leanna waxa weeye waxaanu aaminsannahay dalkan in diin loogu gurman karo. Oo waxaa maanta aad arkayso, waayo Hargeysa dhowr iyo toddobaatankii waxaan garanayaa tirada tukata ee madaxa madow ayaa gebigoodaba jeebadeedaa ku jira. Iska daa, yacni ma garat, dad baa u haysta tacabkani inuu iska yimid. Tacabka caynkaasa dadkii asaasay ee salkeeda lahaa ayaa uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cilmi oo dhalay Maxamed, oo maanta runtii aynu doonayno insha Allahu tacaala marka aynu lagu tukado jimcaha aynu jecel nahay inaynu aaskiisa ka qayb galno, mise aynu kaga qayb galno oo aynu qaadanno labada ajar insha Allahu tacaala. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo. Inteenna kale ee maanta meeshan joogta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaysa, dalka Ilaahay nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo, dadka Ilaahay nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo. Kuwa maanta doonaya dadka maatida ee jilicsan inay farafareeyaan oo ay dhib ku keenaan, kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto.